Shiishaddu waa tubaakadii. Saddex nooc bay u isticmaalaan. Qole tubaako khaliya saarta, bahasha ku gubta oo dhuxul saara. Qole tubaako munakaha, intay xagga dambe galaan bay khamiiriyaan. Waxyaabaha lagu khamiiriya waxaa ka mid a khadkan wax lagu daabaco. Madbacadu khadka isticmaalaan waa khad yaro, dhalada yaro intaa waxa laga yaabaa dhowr kunoo kitaab inay daabacdo. Kaasaa lagu daraa, lagu waxyaabaa lagu khamiiriye ka mid a. Waxaa ka mid a nakahaadka fruitiska ama tufaax ama nacnaac ama waxaasi, nakahaadkaasaa ka mid a waxyaabaha ay ku sameeyaan. Laakiin shiishaddu miyay ka gedisan tahay? Shiishaddu kama gedisna. Saddexda maadde ugu khatarsan ee sigaarka ku jira waa nicotine. Nicotineka soo ma taqaaniin? Nicotine waa safiirkii Faransiiskii sigaarka u doodi jira, baasha loogu magac daray ee Lisbon deganaan jiray. Waa nin Faransiisa magacii. Nicotineka kow iyo daamur. Daamurka maxaa tidhahdaa? Laamiyeri miyaa la yidhaha Xamar? Baalkan lagu dhiso waddooyinka ya laami. Okay, waa qatraan, waa daamur iyo carbon monoxide. Waa saddexda ugu khatarsan ee ku jira bahalka ee mawaadoodu tiro badantay. Kuwa kale aynu sheegayn o dhan waa khataro, waa ku jiraan, laakiin quantityga yar, quantityga ku jira ayaa yar. Laakiin saddexdan maado quantityga ku jira badan. Shiishaddu waxay leeyihiin kow, carbon monoxideka ku jira wuu ka badan yahay ka laga cabo. Qofka shiishadda cabba carbon monoxideka uu cabbaa wuu ka tiro badan yahay ka sigaarku cabbo, waayo ka sigaarka uu cabbaa wuxuu ka yimaadaa waraaqda yar gubisteeda, laakiin kani wuxuu ka imanayaa bay leeyahay dhuxusha lafteedii. Ilaa dhuxushii baad nuugaysaa oo qiiqii dhuxushaad nuugaysaa. Maadaama aad qiiq dhuxuleed nuugayso, carbon monoxidekaad cabbaysaa waxay leeyihin 20 times buu ka badan yahay ka sigaarka laga cabo. Waa marka koowaad. Waana maadda musartana, waa maadooyinka kansarka laga qaado. Waxaa kaloo ka mida bay leeyihin nikotiinka iyo daamurka ku jira iyana way ka tiro badan yihiin labadaba. Waxaan jeclay inaan waxoogaa ka tiltilmaamo shiishaddu dadka badh. Horta shiishadda iyo sigaarka waxa qudha u dhexeeyaan odhan karee muuqda waa filtrationka, waa qaabka loo filtergareeyey labada. Sigaarkana buush yar baa la dhex mariya u filtara, tanna biyaa la dhex mariya. Labaduba waxay filtergareeyaan oo badani ma jiro. Waxa ugu badanee labaduba ay filtergareeyaan waxa weeyaan in daamurka ka mida. Waa sababtay biyaha shiishaduna yellowga u noqdaan, sigaarka dabadiisuna ay yellow u noqoto. Maadooyinka ku jira sigaarka maadooyinka ku jira sigaarka dhammaantood waxaynu leenahay waa ku jiraan shiishadana, faraq u dhexeeya ma jiro. Waxa qudha faraqaynu nidhi waxa weeyaan qaabka loo sameeyo filtrationka, ama midna biyuu dhex mara, midna buushkan yare la cabayuu dhex maraa. Labadaba waxan ka casi waa daamurka. Daamurka ama laamiga markuu meesha tan dhex maro, qayb ka mida ku hadhaa casaada. Baxthi ay sameeyeen ama cilmi baadhis New Zealand lagu sameeya waxaa la tilmaamaya sigaarka la cabo sannadkii daamurka ku jira bay yidhahdeen haddii waddo lagu dhisi lahaa 5 kilomitir iyo badh wadda ah baan u baahateen daamur kale in lagu dhiso bay yidhahdeen. Sigaarka biniaadamku cabo keliya lagu dhisi kari lahaa waa daamurka ku jira. Waxay tilmaamaan nikotiinka ama sunta nikotiinka ee baal ku jirta. Horta daamurka intaanan dhaafin, daamurka oo qura haddii isaga chemically la baadho, 50 maaddo oo sababa kansarka ku jira daamurka oo keliya. 50 maaddo oo sababa kansarka ayaa ku jira daamurka dhexdiisa. Maaddadan kale nikotiinka aan tilmaamayna ku jirta, nikotiinka sidiisuba marka hore waa maaddo lagu laayo cayayaanka beeraha iyo dhirta yaryar, labadaba waa lagu dili karaa. Beeraha marka lagu shubo, dhirta yaryar ka soo horbaxdana waa gumaadaysaa, xayawaankana waa gumaadaysaa. Walidaalika waxaa la yidhahaa 60 miligram oo nikotiina haddii wariidka lagaa siiya, haddii xididka lagaa siiya, khalaas waad dhimanaysaa. Laakiin Inuu jidhku absorb gareeyo, sambabka laga absorb gareeyo ayaa quantitygeedu yaryay. That's why aad u nooshay weli. Laakiin haddaad sigaar cabbi lahayd oo xagga lagaa siin lahaa, waa horay madhan lahaayeen, cidi kama noolaateen qolada sigaarka cabta. Si kale markaynu tilmaamno, nikotiinku waa maado sababta walafka ama addictionka, oo wuu ka khatarsan yahay xataa khamriga markay noqoto xagga addictionka. Maaddaa qiiqan la cabo 85% ilaa 90% buu gaadhsiisanyay bay leeyihin, halka khamriga ay ku qiimeeyaan 15%. Qaadku dhanka wuu ka yaryahay oo walafka qaadka waa maadooyinka la walfuu ka mid yahay qaadku addictionka, laakiin inaad qaadka iska daysaabaa ka fudud inaad sigaarka iska dayso, oo labada waxaa adag sigaarka addictionkiisu ka adag yahay qaadka. Marka aan soo koobo, waa xanuunkan keena qofku inuu cimri degdego. Nin dhallinyaro markiiba madaxu caddaaday oo calaamaadkii da'du ka soo muuqdaan waa cimri degdeg. Sigaarku wuxuu ka mid yahay xanuunnada keena cimri degdeg ah. Waxay yidhahdeen sigaar cabku 10 sannadood buu da'diisa ka wenyey bay yidhahdaan. Muuqaalkiisu waa xanuun ku dhaca, wuxuu ku dhacaa bay yidhahdaan maaddo gene cajiiba oo ah geneka dib u cusboonaysiiyo DNA da qofka iyo maxay cellskiisa, unugiisa cusboonaysiiyo khalkhal geliyaa. Marka sida xanuunkaasi oo kale ayuu wuxuu ku reebaa qofku inuu ka horgaboobo qofka kale, oo sigaar cabku waxay dhahaan 10 sannadood buu ka wenyay da'diisa normalka ah. Marka aan soo koobo, shiishadda daraasaad badan baa maanta lagu sameeyey, cilmi baadhis badan. Maalan jaamacadda Virginia ee Virginia Commonwealth ee Maraykanka ah, cilmi baadhis ay samaysay uu hogaaminayo brofesor la yidhaahdo Thomas Eisenberg, oo lagu soo saaray jariidadda caafimaadka, yacni atibil waqaa'iga ee Maraykan, waxa uu leeyahay kuwa shiishadda cabbaa waxa ay nuugayaan ama waxa ay cabbayaan carbon monoxide iyo nicotin u bandhigaya wadna xanuunka iyo xididda engega, iyo nikotiin oo ah isna maadada keenaysa idmaanka. Markaynu soo duuduubno daraasada ama cilmi baadhistaasi, waxa lagu sameeyey 31 qof oo mutatawiciina oo da'dood 18 jir ilaa 50 jir u dhaxayso. Qaarna xabad sigaara la cabsiiyey, qaarna shiishad baa la cabsiiyey. Kadib waxaa la baadhayaa markay midna sigaarka cabo, midna shiishadda cabo, qof walba dhiig baa laga qaadaya. Waxaa la baadhayaa dhiiggiisa inta maadde ee ku jirta. Siiba waxay baadhayeen oxideska, carbon monoxide iyo carbon dioxide, waxa jidhkaaga ku jira. Waxay kaloo baadhayeen nikotiinka jidhka ku jirta. Dabeetana waxay idhahdeen halka shiishadee uu cabbay wuxuu ka badan yahay kan xabadda sigaara la siiyey 48 goor. Yacni isagoo 48 midhoo sigaara cabbay bay u dhigantaa. Walidaalik buu wuxuu tilmaamayaa brofesorkaasi Thomas Eisenberg la yidhaahdaa, daraasadan ama cilmi baadhistani waxay sheegaysaa buu yidhi nuugista la nuugo shiishaddu inay ka khatarsan tahay sigaar cabbista caadiga ah. Markastoo daraasaadkan Ingiriisku uu leeyahay mukaafaxati tubaqa, la dagaalanka sigaarka, iyana waxay soo saareen iyagoo baxthi sameeyey inuu in badan ka badan yahay carbon monoxideka iyo bahlada uu nuugaya waxa sigaarka cabaya caadiga uu nuugayo. Waxay qiyaaseen dhiiggiisa mid walba inta ku jiraysa, halka qofka caadigaa bay yidhaahdeen 3% wax ku dhadhow dhiiggiisoo dhammi aanu si caadiya u shaqaynaynin. Ka sigaar cabka fudud 20% baan dhiiggiisa si caadiya u shaqaynaynin carbon monoxideku cabbay daraaddeed. Ka sigaaryo cabka weyn ee baakidhiya wax ka badan cabba, 30% ilaa 4% dhiiggiisa ka mid aan normal u shaqaynaynin bay tilmaamayaan. Doctor Waranch wuxuu tilmaamayoo kale 10 miligaraam oo tubaako ah oo shiishad lagu cabbo 30 daqiiqadood waxay keensanaysaa buu leeyahay 4 ilaa 5 midhoo sigaaray u dhigantaa. Buxuusta nooca laga sameeyey waxay ku xidhantahay tubaakada nooceeda, qofka iyo qaabka uu nuugayo iyo bahasha iyo qaabkay u samaysantay. Marka qaar baa waxay gaadhi karaan bay leeyihin ilaa 400 oo xabbo oo sigaara. Normalitygu wuxuu u dhexeeyaa bay leeyihin 48 xabbo ilaa 70 midhoo sigaara. Marka dadka shiishada cabbaa waxay is leeyihiin waad ka khatar yartay kuwa sigaarka cabbaya. Kama khatar yare, uu ka khatar badan yahi.
Dhowr sababoodba uga khatar badan yahay. Dosagekiisa o dhan isagoo horta mar buu wada qaataa. Ka sigaarka cabaya waxa laga yaabaa inuu wakhti u dhexdhexaysiiyo, laakiin kan hal saac buu fadhinayaa oo halkaa saac oo dhan qiiq buu cabbayaa. Waa marka labaadee, sigaarka nawcun maa qaabunbaaba loo kontaroolaa waxa lagu darayo, laakiin xashiishadda si loo kalaa loo sameeyaa. Shiishadda tan la nuugayo si loo kala ayaa nokahaadkan iyo waxa lagu darayo lagu sameeyaa. Marka kontarool kuma jirto, saa daraaddeed way ka khatar badantay bay leeyihin. Daraaso Sacuudiga ay samaynayeen, jaamacad ku taalla, 4 sannadood socotay, waxay ku qiimeeyeen 13 nooc oo tubaakada shiishada lagu cabbaa bay baadheen. Way kala noocyo gedisanta bay leedahay, waanay kala khatarsantay, laakiin marka la isku celceliya bay yidhaahdeen 8.32 milligram nicotina ayaa calaa ra'as ugu jira. Waxay ku qiimeeyeen oo ay tilmaamayaan shiishaddaasi inay u dhiganto 70 midhoo sigaara. Sigaarku dunida wuu soo yaraanayaa, Eeshiya iyo caalamulmuslimiinkana wuu sii tiro badanayaa. Reer galbeedku horey u ogaadeen sigaarka iyo dhibuhuu leeyey, dabeetana qawaaniin badan baa lagu xadeeyey, dadkii wacyigelin badan baa la siiyey, brogaraamo badan baa laga sameeyey. Idinkana waxaan idin leeyahay, car waa ninka Google Image intuu galo ama YouTube galo, sawirrada xanuunnada laga qaado intuu daawado sigaar dambe cabba, intuu daawado dadka xanuunka ku dhacay ee qof walba clinican in lagu tusayo markii uu baakirka hore cabbay siduu noqday, markuu intan cabbay siduu noqday, kansarka ku dhacay, inta xanuuna ku dhacay ay tirinayaan, tala bixinta dhakhtarka qaar diiday iyo say ku dambeeyeen. Haddaad aragto, yacnii maad istidhahdeen waxba qof bini aadami uu dib ugu noqon karayaa. Laakiin caalam alislaami iyo Eeshiya inteeda badan waxaad mooddaa sigaarku inuu ama qiiqacbistu inay si khayru caadiya noqoto. Sacuudiga oo meeshay diintu ku soo degtaya 15 bilyan oo sigaar u cabbaa sannadkii. Waxay idhahdaan 8 bilyan oo lacaguu ku isticmaalaa. Masar 80 bilyan oo sigaaray cabtaa sannadkii bay yidhahdaan. Dunida waddanka ugu badan marka dadka deggan iyo inta sigaar cabta laysu eego waa Turkiga, 67% baa cabbaa. Waa caalamulislaami waxaan ka warramayaa. Duwalka Carbeed bay yidhaahdaan 200 bilyan oo sigaaray cabbaan sannadkii, oo inta badan Maraykan ay ka iibsadaan. Marka laysku dara bay dhahdeen dowladaha Carbeed waxay lacag ku bixiyaan waxbarashada iyo caafimaadkoo laysku daray intay sigaar ku cabbaan baa ka badan. Aduu qiyaas ummad muslima oo wasaaradda waxbarasho waxay lacag isticmaasho iyo wasaaradda caafimaadku waxay lacag isticmaasho marka laysku daro, wasaaradda sigaar cabbistu ka badantay. Waa caalamkii Carbeed aynu ka nimi. Caalamkii muslimiintu saasuu u yaallaa runtii. Hay'al caalamiya waxay ku tilmaamaysaa dunida 6 daqiiqiyo barhkii kastaba in qof sigaar uu u dhinto. 6 daqiiqa ma waa 6 second, 6 second iyo barhkii kastaba inuu qof sigaar dilo. Walidaalik baa Jimciya Alamrikiya liatibaa'i alawraam ama ururka Maraykanka ee dhakhaatiirta xanuunnada bararada shir ay mu'tamar ay lahaayeen ayaa waxaa ka hadlay John Safrin nin la yidhaahdo. Markaasuu wuxuu yidhi sigaar cabbistu ama qiiq cabbistu buu yidhi waa silaaxu dimaar ashaamil alwaxiid aladi yuhadidu albashariya cabra mukhtalifa anxaa'i alard. Waa WMD buu leeyahay. WMD ga sooma taqaaniin? Weapons of mass destruction bay yidhahdaan. Wuxuu leeyahay waa hubka qura ee waxgumaada ee dunida lagu isticmaalee bini'aadamka khatarta ku haya. Waayo, nuclear dunida 5 milyan ka dila sanad walba miyaa jira? Sigaarka iyo inta u dhibataa 5 milyan bay gaadhaa baa la leeyahay, qiiqiisa inta u bakhtida. Daraaso kaloo Maraykanku ay sameeyeen waxay tilmaamayaan dunida 30 milyan oo qof oo cusub baa sannad kasta sigaarka barta bay dhahdeen oo ku biira khaafilatulmudkhiniinka. Waxay 15 sannadood cilmi baadhis la samaynayay oo 4572 qof lagu sameeyey.
Ayaa waxay leeyihiin xataa ka cabbaya daaye, kuwan agtooda lagu cabbay waxay aad ugu dhowdahay, bay leeyihiin, inay diabetes noqdaan, xanuunka diabetesku inuu ku dhaco. Markaan soo duuduubo, shiishaddu sigaarka inay ka khatarsantay mooyaane kama fiicna. Shiishadda iyo sigaar cabbistuna bulshada waxay ku hayaan dhib bulsheed, mid caafimaad, mid jidheed, mid nafsiya. Khalaaya dimaaq xataa sigaarka wuu dilaa. Xataa waxaa la leeyahay environmentkan iminka la leeyahay carbon monoxide iyo carbon dioxide-kan la sii daynaya ha la yareeyo, sigaar cabistu waa waxyaabaha ugu badan ee la sii daaya bay ka mid tahay. Bini aadamku sigaarkan uu buufinayaa, environmentka waxyaabaha qarribee ugu badan bay yana ku jirta. Maxaan ku soo duuduubayaa? Xukunkoodu waxaan oo dhan muxuu noqonayaa? Intanoo dhan waxaan idiin akhrinayay reer galbeed iyo meelahooda cilmigu waxa ay ka sheegeen. Haddii ay sidaasi dhab tahay, bal aan Qur-aankana idiin sheega. Markaa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati maa rasaqnaakum washkuruu lilaahi in kuntum iyaahu tacbuduun." Waar dadka mu'miniinta u baa Ilaahay leeyay subxaana wa tacaala, waxa wanaagsan aan idinku arsaaqay cuna, Ilaahayna u mahad celiya. Sigaarku miyuu ka mid yahay waxa wanaagsan iyo qiiq? Iyadoo la leeyahay 4400 baa markii hore nidhi, maaha, 4000 oo maaddaa ku jira la leeyahay. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima." War naftiinna ha dilina. Waa qatli batii, waa dil aayara aayara. Ilaahay Qur-aanka wuxuu inagu leeyahay: "Waanfiquu fii sabiili illaahi walaa tulquu biaydiikum ila tahluka." Ilaahay dartii wax ula baxa oo lafihiinna halaagka ku ridina baa la yidhi. Dhaqaale ahaan ninka sigaarka cabbaya waxaa ka roon ninka subaxii intuu iska soo toosay dhaa, "Niyo balwad yar baan leeyaho, anigu 10 pound baan gubaa, 10 pound subaxii marka guriga ka soo baxaya dabka saara." Maxaad odhan lahayd kaa subax walba ninka 10 pound dabka iska saara? Waxaa odhan lahaydeen dee waa maaha qof caadiya odhan lahayd, waa lacag buu gubay. Ninka sigaarka cabbaya lacagtiina wuu gubay, caafimaadkiina wuu xumeeyey, wax badan buu kalu qarribay. Kanbaa ka rono, kani lacag qulu gubay, laakiin kani lacagna wuu gubay, dhib badanoo tiro badanna wuu geystay. Ilaahayna wuxuu ina leeyahay: "Walaa tusrifuu innahu laa yuxibu almusrifiin." Waana xadgudbina, israafa samaynina, walaa tubadiruu. Idan ikhwatii fi alcaqiida, isaga qaadku mid buu dheeriyeyba waxa kale. Drugska dunida bulshooyinka inta badan dadka liita isticmaala, innaga daraggeenna inta roon baa isticmaasha. Ummad bal adigu waxaad qiyaastaa aqoon-yahankeedii, culimmadeedii hore qaar ka mida, dhaqaalayahankeedii, maxaa la ydhahaa, caaqilkeedii, suldaankeedii, wasiirkeedii, madaxweynaheedii, intuba drug cabta. Bal adigu qiyaas. Yani wax ghariiba waxay ahayd drugga bulshada inta liidataa inay cunto oo la yidhaahdo ummadda tan drug bay isticmaashaa, laakiin druggeeda dee bulshada inta liidataa isticmaashaa. Laakiin bulsho higher classkeedu, dabaqadeeda sare ay mudminiin dhammaanteed wadatay, dabaqadeeda sare ay tahay narcotic man, narcoman ay wadayiin, waa wax runtii aad loola yaabo. Qaad iyo sigaarkaba, ikhwatii, waa la iska dayn karaa. Horta qaadku isagu wuu ka fududiyey dayntiisu sigaarka, wuu ka fududiyey, waayo dependenceka marka la xisaabinayo kuwa sare kuma jira qaadku, kuwa ugu hooseeyuu ku jiraa, iska dayntoodu ay fududdahay. Sigaarkuna waa la dayn karaa, laakiin waxaad u baahan tahay inaad dayso dhowr shay. Kow, Ilahay Qur-aanka wuxuu leey: "In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim." Nadaradda aynu aragtidaynu ka qabno sigaarka iyo qaadku marka hore inay aragti saliima noqoto. Waa wax fiican iyo waa wax lagu xaragooda iyo wax wakhtiga lasku sheekada intaad ilowdo inaad xaqiiqadiisa ogaatid. Markaad garato inuu waxan yahay sun aadaad jidhka ku dirqinayso, ku buufinayso, caqligu wuxuu keenayaa inaad go'aana qaadato inaad ka tagto. Waa marka labaad inaad Ilaahay barido. Waa marka saddexaad inaad casiima yeelato, go'aan inaad yeelato. Bini aadamka caqligaa hoggaamiya.
Neef xoolaa maaha qofka bini aadamka ahi. Saa daraaddeed waa sucuuba, adayg baa ku jira in la joojiyo, laakiin waa adayg laga gudbi karo. Qofka bini aadamka hadduu go'aan yeesho, wuu joojin karayaa, waana badan yihin. Maraykan oo qudha dhowr sannadood waxay dhahaan 30 milyan oo qof baa sigaar iska daayey. Sigaarka oo kii ugu sarreeyey haddii la daayo, waxa ka hooseeyana waa la dayn karaa. Idan waxaan ku soo koobayaa wakhtiga gabagaba ahe, sigaar iyo qaad waa la dayn karayaa. Caafimaad ahaanun baanan uga wax ka tiltilmaamay, laakiin haddii mu'tamarka dhammaantii laga dhigo sigaar iyo qaad oo laysugu yeedho dhaqaalayahanadeenna iyo dhakhtaryahanadeenna iyo bulshadeenna iyo aqoon-yahankeenna, waxaan isleeyahay kuma fillaadeen ka warrankiisa. Laakiin deriskan waxaa loogu talagalay inaynu isbaraarujinno. Dhaqaale ahaan haddaynu Soomaalina waynu burburray, waxaanu ka mid yahay sigaarku dowladaha yaryar ee Soomaaliya ka dhisan. Qaar ka mid ah waxaa laysu qiimeeyey budgetka dowladduba ay sannadka ku shaqayso iyo intay qaadka dadku ku cuno. Waxa badan inta qaadka dadku ku cuno, yacni inta qaadka lagu cunaa waxay ka badan tahay maxay? Budgetka dowladaha meesha ka dhisan oo dhan. Taa macnaheedu waxa weeyaan waynu hanti beellay oo wayna caqli tiray oo wayna caafimaad tiray oo wayna bulshadiibuu burburiyey oo guryihiibuu baabi'iyey oo carruurteenna soo socota ayaa ninnimada waxay u arkayaan in qaad iyo sigaar la cuno. Waayo inay bulshada ku biiraan waa inay goobaha raggu fadhiya dee tagaan. Bulshada dadka yaryari waxay egtaan dee dadka waaweyne waxay samaynayaan. Haddii madaxweynahaagu qayilayo, wasiirkaagu qayilayo, suldaankaagu qayilayo, caaqilkaagu qayilayo, dan maxaa u diidaya inanka yari inuu qayilo ama inuu sigaar cabbo? Ilaan dabaqadii bulshada u ahayd muuqaalka kuwaasiya, dabaqadii uu rabay inuu ku biiro ama inuu hiigsadaa, ficladay samaynayaan wuu samaynaya. Walidaalik inan yar ma odhan kartid war qaad iska daa, war sigaar iska daa. Maanta dadkaan la hadlaya waxa weeyaan waa wasiiro, waa madaxweynayaal, waa salaadiin, waa cuqaal, waa aqoon-yahan, waa waxgarad, waa dhakhaatiir. Dhakhtar intuu buufiyo ku yidhaha sigaarku waa sun, bal ka waran. Dhakhaatiirta Soomaaliya nus baa cabbaa, waanu buufinaya, waana dhakhtar, waanu ka warramayaa inuu sun yahay. Waa runtii waa caqli dareer weeyaan, yani waa dadkii oo maanku uu ka sii guurayo. Waa nooc waalida ka mid ah. Qof arkaya wuxuu ku dhimanayo isticmaalaya waa nooc waalida ka mid ah runtii. Dariskan runtii dhallinyarada waxaan leeyahay waa wax xun waxaasiya hal iska dhaaf. Waayeelkana waxaan leeyahay waar ummadda tusaale u noqda, oo wax kale haddaana tusaale ugu noqonaynin dhaqankaaga ugu noqo. Oo bilaahi calaykum, wax kale haddaydan ugu noqonaynin, warqaad iyo sigaarkuun iska daaya. Haddaa intaa Soomaali ku taageertaan, waxaan is leeyahay wax weyn baynu qaban kari lahayn. Mithaal basiitaan idin siinaya. Waddankan Turkiga la yidhaahdo, magaalada Istanbul la yidhahdo, xaafadda Faatix la yidhaahdo, masaajid baa ku yaalla. Sankiyadin baa la yidhaahdaa. Sankiyadin erayga af Turkiga macnihiisa waxa weeyaan iftarad annanii akaltu aw kaannanii akaltu, waaba anigii oo wax cunay. Nin Fakhrudiin la odhan jiro oo Muslim ahaa baa dhisay. Ninkaasi muxuu ka dhisay masaajidka dhan? Waxau ka dhisay, waxaa la yidhi markuu suuqa soo maro, nin iska zaahida buu ahaa, ou naftiisu wax yaroo ay kahatay uu arko ama uu jeclaaday, khudaar yaroo fiican, wax yaroo fiican, ayuu wuxuu idhahaa ka soo qaad anigoo cunay. Dabeetana intaasuu sanduuq ku ridi jiray. Shaah buu u baahday ama koofuu baa wax yaroo uu jecelyuu arkay, ka soo qaad anigoo cabbay unbuu yidhaahdaa, sanduuq buu ku ridaa. Sanduuqii buu berigii dambe furay, masaajid buu sanduuqaasi dhisay. Ka soo qaad anigoo qaad cunay haddaad tidhaahdo meel ku rido intaa, hadda Soomaaliyaba waa dhisaynaa. Wixii burburay oo dhan intaasaa ku filan.